Ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maalinimadii shalay, kaasi oo ay kaga dalbanayaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa inay isku soo bax ku yimaadaan xarunta baarlamaanka horteeda, ayaa gebi ahaanba baaqday saaka. Waxaanay arrintaasi ka dambeysay kadib markii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Qadar Baaruud uu sheegay habeennimadii xalay in gebi ahaanba mudaharaadkaasi uu baalmarsan yahay sharciga dalka u yaalla, islamarkaana aanay xukuumaddu aanay aqbali doonin mudaharaadkaasi uu maalinimada berriya dalka ka dhaco. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka la arkayey ciidamada ammaanka ee dalka oo si xoog leh u sugaya amniga magaalada, islamarkaana baadhaya gawaadhida kala duwan ee maraya waddooyinka. Geesta kalena, sharci yaqaano ka jawaabay hadalka ka soo baxay xukuumadda ee ay ku sheegtay in mudaharaadkaasi uu baalmarsan yahay sharciga ayaa sheegay dastuurka Somaliland uu u ogol yahay muwaadiniinta kala duwan ee dalka inay samayn karaan mudaharaad salmiya, islamarkaana uu dastuurka Somaliland u damaanad qaaday, inkastoo ay xukuumaddu ay ku doodayso in marka hore lasoo maro xukuumadda islamarkaana ay oggolaanshaha bixiso. Ilaa iyo hadda xildhibaanadii ku baaqay in mudaharaadka la sameeyo ayaan ka hadal arrintan. Wixii warar ee arrintan ka soo kordha waxaad si toosa ugala socon doontaa.
Maanta dee guddigan la yidhaahdo dabagalka ilaalinta hantida qaranka waxaa marti u ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, oo dadka reer Hargeysa marka ay maqlaan ay dee isweydiinayaan biyaha isweydiinayaan, oo biyuhuna ay yihiin nolosha asaasiga ee qofka ibniaadamkii ku noolaan karo. Marka kulankaygaas kulan.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa u yeedheen maareeyaha hay-adda biyaha Somaliland. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada.
Maanta dee guddigan la yidhaahdo dabagalka ilaalinta hantida qaranka waxaa marti u ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, oo dadka reer Hargeysa marka ay maqlaan ay dee isweydiinayaan biyaha isweydiinayaan, oo biyuhuna ay yihiin nolosha asaasiga ee qofka ibniaadamkii ku noolaan karo. Marka kulankaygaas kulan furan buu ahaa. Waxaanu ku talagalnay inaanu wixii macluumaad ahee maareeyaha anaga noo kala baxayna inaan weliba warbaahinta siino. Wuxuu ahaa xaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa unbuu ahaa. Warku wuxuu ku kooban yahay xaaladda magaalada Hargeysa, biyaheedii, biyo ballaarintii, qaabka maamulka ee wakaaladda, shaqaalaheedan. Waxaa weeye suu maareeyuhu uga warbixiyo ka guddi ahaan annagoo ka wakiila golihii. Intaasunbuu ahaa. Waxaa weeye wixii warbixinaya aanu isla gaadhnay iyo wixii waraysana dhex marayna waan la wadaagaynaa saxaafadda, insha Allah.
Guddidani waa guddidii saddexaad ee aan la kulanno maamulka wakaaladda ahaan intii golahan cusub xilka la wareegay. Waa uga mahadnaqaynaa guddida kulankii dheeraa ay nala qaateen. Waxaanay xaq u leeyihiin kulamada caynkana. Kulamaduna waa kulamo furan oo dee su-aalo wixii ay tabayaan iyo wixii dee dadweynuhu soo gaadhsiiyaanba ay xaq u leeyihiin inayna weydiiyaan. Annagoo taa ku ixtiraamanina waan uga jawaabnay wixii ayna weydiiyeen. Wada shaqayn dhow baanu la leenahay dhammaan guddiyada kala duwan ee golaha, hadday tahay ta deegaanka ee shaqadayda taabanayaba. Taasna waa mid mar kastaba ay wakaaladdu wadi doonto. Goluhuna waa golihii qaranka, markaa warbaahinta golihii xeerdejinta qaranka ama golihii wakiilada. Waan uga mahadnaqaynaa warbaahinta qaranka ee halkan taagan inay xogtaasna weydiiyaan. Waxaan kaloon uga mahadnaqaynaa inay xogtaasi diyaar u tahay. Wakaaladda biyuhu waa hay-ad ka shaqaysa horumarinta adeega biyaha Hargeysa. Saxafi, adiga miyay kula quman tahay adoo waxaa ka hadlaya aanad garanayn inaad mikrafoon qaadato? Su-aashooda miyaad qiyaastay waxay ka hadlayso? Kulama qumana. Adu mikrofoonka labada iska dhig, mikrofoonka dhig adu labada. Ma garanaysid imise mashruucaa fashilmay, imise mashruucaa fashilmay. Waxaanad garanayn baad ka hadlaysaa. Waa dugsi dhexe miyaad dhamaysatay? Maad dhamaysatay? Oradaadar iskuulka tag, wax soo baro. Waad mahadsan tahay saxafi, su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Beebabka Hargeysa la dhigay way fara badan yihiin. Iminka waxaa la dhigay qiyaas ahaan ilaa 150 kilomitr oo beeb ah oo la isku daray. Dhumucaha loo kala dhigayna way kala duwan yihiin, laakiin in badan beebkii hoos loo dhigay waxaa soo saara because dhulkiibaa ciriiriyo, daadad badanoo xooga ayaa maraya. Marka wixii aan ogaano dhibaato kale inay ku keenayaan bulshada la jarjaro oo qofkii waa lagula xisaabtamaya. Marka xisaabtuna wakaaladda biyuhuna ma laha ciidan u gaaro iyadu siday doonta ay u maamusho. Wakaaladda biyuhu ciidan ma laha. Maarayo ana ilaala bay ma raacdaba, ano keligay baan lugeeya. Wax alaali waxaan ilaalo uga baahanahay baan jirinba. Waxa weeyaan saldhigyada biliiska ku xaqalaba hawshaa ka gutay. Anigu qoraal un baan leenahay qofka
muwaadinka. Yidhaahdaan 3000, waxa dhacdaa in ardaydu afaafka markay soo istaagaana lagu dhahda 3000 baa la bixinaya, inuu ardaygii dib u noqdo.
Waxaan ka imi xaafadda New Hargeysa ilaa New Hargeysa ilaa halkan waan soo lugeeyey inan aan habareer ahay cusbitaalka igaga jira.
Maanta laysma xisaabaya, aakhire xisaabi taalla. Soo waxaad aragtay maa haddii maanta hoos laysku eegi waayo.
Dee kaanay waxba ka qarsoone qulubta daalacdaa waa Ilaahay.
Dadkii aanu 500 ku kordhino, shantii boqol sarifba loo leeyahay oo lays haysta uun dadkii oo.
Somaliland dhexdeeda waxaa sar u kacay nolosha maciishadaha kala duwan ee ay adeegsadaan qaybaha kala duwan ee bulshadu, waxaana baaqyadaasi ay soo baxeen kadib markii ganacsatada soo qaada shidaalka iyo sidoo kale kuwa wax soo saarka raashinka noocyadiisa kala duwan dhammaantoodba sicirada lagu iibsada ay sar u kaceen. Hadda daawadayaal, waxaanu saarannahay mid ka mida basaska u baxa xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaan la sheekaysan doonaa qaar ka mida rakaabka kala duwan ee iyagu baska saaran. Maama, bal soo dhowow.
Waan ku soo dhowey.
Maama, bal bas baan wada saaranahay, winagaa saag fadhina, bal iiga warran qiimaha baska.
Dee maxaan ka warramaa? Masaakiin aan haysan labiyo barhkii baa labiyo barh laga dhigay baskii. Dadka inta badan way lugaynayaan. Dee markaa ganacsadayaasha keena shiidaalka eeg, iyaga laftirkooda kuwan basasku waa masaakiin oo reeray hadday doonaan ka biilinayaan oo kirooyin bay bixinayaan oo iskuulley bixinayaan oo ciyaaley waxbarasho ka bixinayaan. Muhiimaddu waxa weeyaan ganacsadaha keena shiidaalka waa in lala hadlo, dawladdu dee tallaabo ka qabato. Dawladdu haddaan waxbaba qabanayn, dee mushkiladeeday leedahay.
Qiimahan maanta ku kordhay baskii, bas qiimahan waa qiimo ugu dambeeyey ee dadkeenu dareemaan, laakiin miciishadii oo gebi ahaanba nooc kastaba ahba way isbedeshay. Dadkeenuna waxay uga qaybsanaan jireen berigii hore saddex dabaqadood: dabaqada sare, ta dhexe iyo ta hoose. Totalis meeshii waxaa ka baxay dabaqadii ugu hooseysay oo berigii hore Hargeysa waxay ahaan jirtay masaakiin kori bay ahaan jirtay, laakiin imaka dadkii waxay noqdeen dad ku dhex baaba'ay noloshii, maxay ahaydeen, la kaca kufaaya.
Darawalka baska iyo weliba qaar kaloo badan waxay ii sheegeen in duruufo badan oo jira awgeed ay sababtay in qiimaha basku sar u kaco.
Waxaa ku dhacay sixir barar iyo naaftaqaali ayaa labaduba ay heleen. Xagga duruufta awgeed baana magaranaysaa ay ka timid, magaranaysa. Dadkuna maba qaadi karaan sixir bararkan iyo magaranaysaa dhibaatadan iyo biyo, magaranaysa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa in magaranaysaa wax walba inoo jabaan.
Iminka shidaalkii halku intuu maraya?
Shidaalkii 75 maraya 10kii litir.
Intaanu sar u kicin intaad shidaalku intuu ahaa?
54 baana laga siin jiray markii hore 10ka litir. Haa.
Isbeddelka nolosha baslayaashii saamayn intee leeg buu ku yeeshay?
Saameyn aad u ballaaran buu ku yeeshay. Marka saameyntaasna waa dadkii iyo isladii aan waxba haysan oo iska dhibaataysan iyo ma garanaysaa waxa ku dhacay iyo shidaal qaali iyo sixir bar meel walba ka dhacay dee ayaa la kulmeen, ma garanaysaa. Marka Ilaahay khayr baan ka rajaynaa insha Allah.
Kolley dadka baska soo raacaa waa dad iska danyara, iyaga laftooda culays ma ka wajahayaan lacagtan qaaliga ah?
Aad bay ugu wajahayaan oo dee shantaa boqol baa ayna qaadi kareen dadku. Waxa weeyaan shantii boqol ayay ka qaylinayaan oo inay bixin kareen. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu magaranaysaa shan carruur u dhigata private, shantii carruur ahayd in mar kastaba waxaa laga yaabaa dee ay shan bas soo kala raacaan. Waxa weeyaan qofkii noloshoodii iyo magaranaysaa iyo baskoogii inaanu karin baaba laga yaabaa. Culays weynaa ku jiray, dhibaato ay ku tahay.
Maalintii basaslayaasha oo kale, kolley basaska magaaladu iska badan yihiin, adigu ahaan imise jeer baad maalintii baxdaa?
Maalintii anigu waxaan baxaa laba jeeroo xagga hoose aan baxaa iyo laba xagga sare ah ayuunbaan baxaa, haa.
Si aanay noloshu sidan u adkaanin, basaska bal wax soo saarkooda ka war.
Wax soo saarkaagu uu fiicnaayoo dee marka masaariifta xaafadda laga bixiyo waxoogaabaa uga soo hari jiray, ma garanaysaa, dee lagu dayactiro. Iminka spare partkii iyo shidaalkii iyo saliiddii iyo wax walba cirkay qabteen oo way qaaliyoobeen. Marka waxa weeye maka xabad sleeve creation ma iibsan kartidba.
Waxaa jirta arrin kale oo ah in lacagtii shantii boqolba ay yar tahay in dadka albaaqi loo celiyo ama iyagoo ay ku soo daraanba. Bal dhibaatada iyo dadka iyo baslayaasha kale sida ka warran.
Dhibaatada waxa weeye dee qofkii shan shilo shan go'aanna ma helayo. Waxa weeye 3000 oo qofkii ma awoodi karo. Marka waxa weeye taa quleeda dhibaata ka haysato oo qofkii 500 oo go'aan dee maba helayaba.
Waa idinku dhibaato intee leeg ba ka wajah?
Dhibaato aad u weyn baan ku dareemaynaa halkaa.
Inta badan daawadayaal, maciishada iyo nolosha kala duwan ee ay quutaan bulshaweynta ku dhaqan Somaliland ayaa hadda sare u kac weyn laga dareemayaa in basaska kala duwan ee u baxa xaafadaha magaalada Hargeysa qiimaha ay kordhiyaan. Iyagana waxa uu darawalku igu sheegay inay sabab u tahay sicir bararka ku yimi shidaalkii ay adeegsan jireen. Daawadayaal, isbeddelka nololeed ee ka dhacay Somaliland sidoo kale waxa uu taabtay ardayda kala duwan ee wax ka barta magaalooyinka Somaliland, waxaana si gaara u taabtay qiimaha kordhay ee basaska, taasoo ardaydu ay ka soo waxbarasho doontaan xaafadaha magaalada Hargeysa. Barbarkeyga waxaa taagan mid ka mid ah da'yarta wax ka barata iskuullada magaalada Hargeysa. Soo dhow walaal.
Waan dhawahay walaa.
Bal ka warran kororhka qiimaha basaska ku yimid.
Wallaahi horta waa waxaan aad uga xunnahay, anoo ku hadlaya afka ardayda dhammaan iskuullada. Horta waa waxaan aad uga xunnahay in la kordhiyo qiimihii basaska.
Arday ahaan se idiin taabanaysa idinka in lacagtii basaska laydinku kordhiyo, marka horeba idinku isko arday yaryara?
Horta annaga arday ahaan nooma fiicna. Anoo shacbiga ardayda ku hadlaya, horta annaga arday ahaan nooma fiicna, sababtoo ah marka aroortii dee basaska sibaa loo kala helaa. Markuu iminka yidhaahdaan 3000, waxa dhacdaa in ardaydu afaafka markay soo istaagaana lagu dhahda 3000 baa la bixinaya, inuu ardaygii dib u noqdo. Duhurkii markay soo baxaan ayay basaska raacaan. Marka ardaygii marka lagu idhaahdo, ardaygiiba maa shacbigii oo dhan marka lagu idhaahdo 3000 baa baskii laga dhigay, qof kastaaba afaafka wuxuu ka tegaa baska.
Waxaan ku soo raacaa shalay maantana 3000 buu ahaa, laakiin maanta labiyo badh ilaa shalay labiyo badh.
Way adigu culays ahaan culays ma ka wajahdaa?
Xoog saayid welibana, sababtoo ah marka hore 2000 baan ku raaci jirnay. Waxaa jira dad aan kusoo talagelino 2000 kusoo raaca, waxaa jira dad aan labiyo badhka wada heli karin dan yara. Marka waxaan leenahay dowladda inay dan yarta hoos u eegaan baan jeclaan lahaa.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha basaska yarar ee Dalmar ee Qatahaar iyo Faluujo u baxaa, waxaanu ka hadlanaa shidaalkii oo qaaliyoobay iyo dadkii aanu 500 ku kordhino, shantii boqol sarifba loo leeyahay oo lays haysta uun dadkii oo inay gaadhiga kala tagaan iyo inay dadkii shantii boqol laga haysto 3000 laga wada qaado ay noqoto sarifba weynay. Marka laba arrimood baan haysta. Labada arrimood waxa weeyaan sarifkii oo la leeyahay oo dawladdii aanay sarifkii shantii boqol dib u soo saaraynin, shidaalkii oo qaaliyoobay oo aanay dadka danyartaa Muuse Biixi madaxweynaha ay doorteen aanu dib u eegis ku samaynaynin oo shidaalka aan lagala hadlaynin, ganacsatadu ay siday doonaan yeelayaan.
Shidaalka cidda ka hadli karaysa annaga maaha, cidda ay khusaysaa waa inay ka hadashaa. Haddiise laakiinse maxay ahayd dee la eegi waaye macaa qofka danlayda ee aan macnaha helaynba intaa oo qof waliba uu dantiisa danaysto, dee waddanku markaa sidaa horumar kuma gaadhayo.
Horta waxa weeye basaskoo kaliya in armay qaaliyoobin, balse horta waxa weeye dadkan iyo bulshadan Muusey doorteen iyo xildhibaanada iyo maayirkaa inaadan. Waxa weeye ninka looma dooro inuu haantiisa buuxsado ee waxaa loo doortay quraanjada habeenkii gudaysa inuu irsiqeeda baadho. Soo waxaad garatay maa? Nebi Maxamed baa garow uga degay faras calayhi salaatu wasalaame, Muuse muu uga sharaf badanyay? Markaa waxa weeye annaku dowladdanna haysato waxaan leenahay litirkii shidaala 8 buu maraya inaad waddanka dhaqaalihiisa waad arkaysaan. Waxa weeye waxa ku maxaabsanaya dee nin aan waxba hayn, 950 qofaa isku dul nool, kii kaalinta kii waday, kii krishbaga, kii meedhayey. Soo waxaad garatay maa? Walaa banjarlii walaa kii lahaa.
Ahaan waxay iila muuqataa way ila xun tahay, way ila xun tahay. Marka xaggooda la eegana dee waxay dhahaan shidaal baa nagu qaaliya. Markaan anigu ku raacee aan haysto, dee waxaa jira qof aan haysanin oon kuba raaci karaynin.
Marka dadka aan haysanin saamayn teelag bay ku yeelanaysaa?
Saameyn weyn bay ku leedahay. Marka iyaga laftigooda waxaan leenahay dee u naxamaatidiinna oo kii haystana ka qaada 2500, kii aan haysaninna dee wixii sita ka qaada.
Daawadayaal, intii aan ku guda jiray ukuulgalka xaaladaha nololeed ee iyo saamaynta uu sicir barar ku yeeshay nolosha bulshada, waxaan la kulmay mid ka mida maamooyinka ku nool magaaladeena Hargeysa, isla markaasina waddada bartikeeda lagu. Hooyo, soo dhawow, ii waran.
Waan dhawaay hooyo, waan salaamayaa idinka iyo tiimka MMTV. Ugu horreyn waxaan ka imi xaafadda New Hargeysa ilaa New Hargeysa ilaa halkan waan soo lugeeyey inan aan habareer ahay cusbitaalka igaga jira. Marka si ahaantaana dee waxaanu ka duruufta iyo basaska shidaalka ku qaaliyoobay iyo duruufta ayna haysata aawadeed ayaana soo lugaysay, si tii aanu annaguna dee siiba danyartu dee aanay basaskii 5000 buu go'an baa kugu soo qaadaya.
Waay hooyo, ilaa New Hargeysa ilaa dhakhtarka miyaad soo lugaysa, hooyo?
Haa, ilaa New Hargeysa ilaa halkan imika taagan, iminkana waan sii socdaa, dhakhtarkii dee ma dhowaa.
Hooyo, bal kulle dad kale kula midna way jiraan, saamayn intee leeg baad u malanaysaa sicir bararkan inuu bulshada ku yeeshay?
Hooye, wuxuu ku yeeshay mid ballaadhan, haddii ay mid muceeshadii ay tahay, haddii ay baskii tahay, haddii ay dukaamadii tahay, haddii ay bakhaaradii tahay. Wallaahi si weyn buu hooye noo saameeyey macan.
Hooyo, bal markaad adigu isqiyaasto, maalintii mise jeer baad baska raaci jirtay?
Waxaan raaci jiray dee laba jeer intan aanan iminka inanka dhakhtarkayga aanu naga gelin.
Markaa 3,000 iyo lablabiya barhkaa laga dhigay basaska baa sabab u noqday in ilaa New Hargeysa
Lugayno. Waxay noqotay in isugu soo ururtay un inaanu marna sii lugayno, marna aanu iska bixino baskii dee, waayo labadii baanaan heli karahayn moogta.
Hooyo, fariintaa diraysa maxay tahay?
Fariintaan diraya waxaan dir waxaa weeyaan dee baayac mushtar baa jira, dawlad baa jirta, xukuumad baa jirta, golo baarlamaan baa jira. Dee dhammaantood baa anigoo salaamaya waxaan leeyahay dee danyarta iyo dadweynaha reer Somaliland hoosa loo eego.
Waa Maxamed Andar iyo Cabdirasaaq Shaam, MMTV, Hargeysa.